War deg deg ah: Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa sir badan kashifay, wuxuuna fadeexeeyey oo uu ceebtiisa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Gareen wax walba isagaa afkiisa ka sheegaya. Iscasilaadiisa ayuu sheegay in lagu qasbay, islamarkaana madaxa bistoolad looga hayey Taliye Shub oo sodog uu u yahay. Ila daawo Lafta Gareen sirta uu kashifay oo uu bannaanka keenay.
Cabdicasiis seeta waa fiicana, waa nabad tagnay adeer, wax dhib lama jiraan, waa nabad qabnaa.
Duqa Jeneraal Mahad.
Jeneraal Mahad Nairobi aan tagnay waayo. Wuxuu yidhi, warqadda la sheegayo maxaad meesha uga bixiseen? Soo dad inkama dambeeyo oo nimankii inay dadkiina haystaan soo ma ogid? Maxay tahay iri jeneraal warqadda oo saasaa jirtay. Nimankan waxay leeyihiin haddii warqaddii aan la soo celinin waxaan ku geynaynaa Maama Khadiijo, waana ku xiraynaa, maxkamadaana ku saaraynaa, oo bistoolad baa madaxa iga saaran, ciidankii baa sidii ila jooga.
Markaa ninka la maxkamadeyn
Waa taliyaha. Taliya Mahad waay.
Oo la leeyahay haddaan
Haddii Cabdicasiis uusan warqadda soo qorin, waxa loo haystayna ani dartayba ahayd sidiisaba.
Marka horeba.
Marka horeba.
Wallaahi waa arrin fadeexad iyo ceeb ah. Lafta Gareen waxba ma qarin, sirtii uu hayey oo dhan bannaanka ayuu keenay, wax walbana runta ayuu ka sheegay.
Wuxuu yidhi, war annaga Xamar nama soo marayna, waayahe saa rabtid in lagugu qoro warqadda ayadoo qoraal ii soo qor. Horta qoraalkaas waxaa soo qortay Xasan Sheekh oo soo diray, ani weli ima sheegaya. Cabdifataaxna barti Facebooka Yuu geliyey because of Xamaraa maraysaan iyo ma baxaysaan oo bistoolo madaxna looga haya.
Yuu geliyey.
Marka anintaas dhan lama yaabanin.
Soo dhawaada, muuqaalkan share gareed uu ku soo gaaray. Qodobkan waa xasaasi. Lafta Gareen sida fudud ee uu uga baxay Baydhabo iyo iscasilaadiisa, cidda ku qasabtay, wax kasta isagaa caddeeyey. Xitaa qoraalka Xasan Sheekh inuu soo qorto ayuu sheegay. Iscasilaadda gacantiisu kusoo qoray Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi kadibna wuxuu usoo diray wiilasha aniga ila shaqeeya, page-kayga sidaasaa loogu daabacay. Oo iscasilaadda maba ahaynba iscasilaad uu Lafta Gareen qoray. Bal u fiirso. Soo dhawaada, maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share gareed uu ku soo gaaray. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa sir badan soo qarxiyey oo wax kasta bannaanka keenay. Wuxuu fadeexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo hadda waqtigiisa uu dhammaanayo. Lafta Gareen wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababta uu marka hore isku casilay markii dowladda ay qabsatay Baydhabo, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu bistoolad madaxa kaga qabtay Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo ah sodoga Lafta Gareen, kaas oo afduub ahaan loogu haystay magaalada Muqdisho, sii deyntiisana shuruud looga dhigay in uu Facebooka ku qoro iscasilaad uu xilka kaga tegayo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen dad badan oo taageersanaa ayaa la yaabay sida fudud ee uu isku casilay, sidoo kalena Koonfur Galbeed uu uga tegey, iyadoo dadka oo dhan ay ka naxsanaayeen wax Lafta Gareen ku dhacay. Hadda Lafta Gareen wuxuuba noo sheegay in iscasilaadaasi lagu qasbay, madaxa bistoolad looga hayay Taliye Shub, sidoo kalena si xun loola dhaqmay. Sidoo kale wuxuu sheegay in diyaaraddii uu saarnaa la rabay in Muqdisho laga dejiyo oo isaga xitaa xabsi guri laga dhigo. Halistaasuu ka badbaaday, waana la kala bedeshay iscasilaadda Lafta Gareen iyo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Yacni Taliye Shubaan soo deynayaa, waa inaad iscasishaa, qoraalkaa soo qortaa. Yacni waa madax furasho ahaana loo haysto Taliye Shub. Inaa shacda fahantaana rabaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxba ma qarin, waa fardi baxay. Barnaamijka Geed Fadhi ayuu ka qayb galay, waraysiyu halkaas ku bixiyey, wax kastana waa caddeeyey. Haddaba yaan warkugu daalin, isagaa jooga, faahfaahin ka bixiyey arrintan iyo sida iscasilaadiisa ay ku timid. Bal ila daawo.
Markii aan soo baxnay oon diyaaradda soo kornay, yaa waxaa la soo xiriiray agaasimihii madaxtooyada. Yaa diyaaradda intaanan korin yaa waxaa soo wacay nin la yidhaaho British oo madaxweynaha protocolkiisa ah, waana dad saaxiiba ah waaye, oo agaasimaha madaxtooyada Abdifataax Mahada la yidhaaha ninkan ayadoonan Xasan madaxweyne ahayn iyo saaxiib ahaayeen, dad dhalinyaro ahoo colleague ahay ahayn, saaxiiba ah. Marka Runtii wuu dadaalayey oo inaan baxno wuu aada u rabay, inaan een reebnana muusan rabinoo duqu ugu turaay, laakiin annaga bixitaanka annaga inaan nabad ku tagno. Marka ninkii bay murmaayeen, aniga kama warqabo, diyaaraddan saarana. Wuxuu leeyahay warqad iscasilaada soo qor madaxweynaha, warqad oo madaxweyne inuu yahay wuxuu meesha uga tegay oo uu xaaladan jirta awgeed uuna soo noqon doono yuu qoray. Haddaynan qorin warqad iscasilaada, diyaaradda Xamaray soo maraysaa ama meeshay kama kacayso. Waa murmaayaan. Marka maxaa jiraan leeyahay aniga, dadkii dad badanna waa na soo raaceen, moogtahay. Marka diyaaraddii aviationkii la soo hadlayan waxay leeyihiin haddii aad soo kacdo waa inaa Xamar soo martaa. Kan marka wuxuu ku leeyahay haddaa intaad diyaaraddaa saarantihiin, haddaa hadda Facebooka soo gelin weysa Cabdifataaxow, waan ama waa la idin celinaynaa ama Xamaraa la igeynaa. Wax ani la igala tashtay maha. Marka waxaan socdoo dhan ma ogi. Diyaaraddan saaranna, war maxaa jiro? Waxbana looma sheegaayo, telefon waa la qaylinaya bas. Wuxuu yidhi marka oon ka fahmay, kuraasta naga horreysuu fadhiya Cabdifataax, wuxuu yidhi war annaga Xamar nama soo marayna, waayahe saa rabtid in lagugu qoro warqadda ayadoo qoraal ii soo qor. Horta qoraalkaas waxaa soo qortay Xasan Sheekh oo soo diray, ani weli ima sheegaya. Cabdifataaxna barti Facebooka Yuu geliyey because of Xamaraa maraysaan iyo ma baxaysaan oo bistoolo madaxna looga haya.
Yuu geliyey.
Marka anintaas dhan lama yaabanin, waa iska xeeladaysi, ma ogi. Markaan inta nimid oon soo degnay oon xaafadayda imid, yaa show warqaddii waa la geliyey. Marka intaan hawada kusoo jirnayna waa laga saaray. Ragga xafiiskii oo dhan baa joogo, qaar Nairobi joogaan, waa ka bixiyeen. Aniga waxaasoo dhan ma ogi. Warqad ha la qoro ma dhihin, ha laga saara ma dhihin. Markaan imid oon xoogoo joogo yaa ninkii isoo wacay, markii hore na xiriirinayo oo duqi la joogo. Waa salaamay, duqibu ii dhiibay. Wuxuu yidhi war ii waran Cabdicasiis seeta? Waa fiicana, waa nabad tagnay adeer, wax dhib lama jiraan, waa nabad qabnaa.
Duqa Jeneraal Mahad.
Jeneraal Mahad, Nairobi aan tagnay waayo. Wuxuu yidhi warqadda la sheegaayo maxaad meesha uga bixiseen? Soo dad inkama dambeeyo oo nimankii inay dadkiina haystaan soo ma ogid? Maxay tahay iri jeneraal warqadda oo saasaa jirtay. Nimankan waxay leeyihiin haddii warqaddii aan la soo celinin waxaan ku geynaynaa Maama Khadiijo, waana ku xiraynaa, maxkamadaana ku saaraynaa, oo bistoolad baa madaxa iga saaran, ciidankii baa sidii ila jooga.
Markaa ninka la maxkamadeyn Mahad.
Waa taliyaha. Taliya Mahad waay.
Oo la leeyahay haddaan Cabdicasiis
Haddii Cabdicasiis uusan warqadda soo qorin, waxa loo haystayna ani dartayba ahayd sidiisaba.
Marka horeba.
Marka horeba. Asaga oo joogo Istanbul oo caafimaad u tegey yaa Xasan u yeeray oo yiri ilaa ilaa imow, berri baan imaanaya arrinta caafimaadka iyo markuu u yimidna uu diyaaradda saan uga degayna wuu u tegay oo wuxuu ku yidhi warniyahow, ninkaas waxba kama qaban kartid, meel fariiso. War waxbaan ka qaban karaa, nabad aan ka shaqeyna, madaxweyne raalli ahow. Madaxweynaha marka mowqifkiisuuba ahaaba inuu nabad, ninkan wuxuu rabay inuu u haysto
Rahmad ama
rahmad iyo rakaata inuu u haysto. Waa yaabay. Haye, ninkii baa la ii dhiibay. Wuxuu yidhi niyow, ninkan odayga oo dhiigkarkiisa korta qabo, adeerkaa ah, odayga aniga marka marna waa adeerkay oo aabbahay isaga waa isla dhasheen, marna Adeerkay runa waaye, marna waa
Waa adeerkaa runa. Soddonka.
Waa sodonkay oo ilmahayga awowgood waaye. Mar kaloo saddexaadna dadka aan ilma adeerta nahay iyo qaraabada iyo ninkaan isugu saaxiibsan nahay nolosheeda badi aan sasoo nooleyn wey intaana sodonka noqonin haata, oo aad baan saaxiib isugu dhaweynan u sheekaysan jirno, saaxiib u ahaynoon isula nooleyn. Wax badan iga wen yahay, ilaa iyo 15 sano aniga waa iga wen yahay, 16 sano meelahaas. Laakiin saas oo ah. Marka waa naxay, waa yaabay. Haye, marka maxaa dhacay waay? Aniga waxaan kamaba warqabaya Cabdifataaxa Suubiyaan u malaynayaaye jeneraale warqad la geliyeyna ma ogi, mid laga saarayna ma ogi. War ninkaan la hadal waayo. Ninkii buu ii dhiibay. Ninkii wuxuu leeyahay Warniya, waxaan kuu sheegay odayga, haddii warqaddaas aan la soo celinin hadda, waa ciidanaa noo jooga, waa la wadayaa, waxaa la geynaa Maama Khadiija. Warqadda maxay ahayd? Warqad Facebook la soo geliyo iscasilaada ayaa soo geliya Cabdifataax. Bal adeer sug, Cabdifataax yaan wacaay. Cabdifataax, warqadda aa geliseen ku celiya, ha ka bixinine, odaygii baa la haystaaye. Horta warqadda sidaasay ku timid.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda caasimadda Muqdisho, waxaan maalmihii u dambeeyey wadatashiyo la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Wadatashiyadaas waxay diiradda saareen marxaladda halista ah iyo hubanti la'aanta siyaasadeed wadata, taasoo si ula kac ah dalka loo geliyey. Waxaan si qoto dheer uga doodnay falalka sii kordhaya ee ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaran, caburinta dhallinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadkeeda dastuuriga ah. Yoolkeennu wuxuu ahaa mid cad: inaan la oggolaan habdhaqanka guracan ee xukunka wakhtigiisu gabaabsiga yahay inuu naga burburiyo dowladnimadii sida dhibka leh ee dadaalka fara badan leh lagu soo dhisay rubac qarni ka hor. Wadatashiyadaas waxaan la yeelanay odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybo kale. Sidoo kale waxaan si gaara ula kulannay dadka danyarta ah ee sida arxandarrada ah loo dulmiyey, iyagoo la jir dilay, laga barakiciyey guryahoodii, hantidoodiina la burburiyey. Waxay nala wadaageen xanuunka, niyad jabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladnimada dalka. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wadatashyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooran buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, isla markaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Diseembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, wakhti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombiyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinkaan soo sheegnay. Qodobka saddexaad, dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxandarrada ah, burburinta guryaha, xaraashka hantida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey Waxaan sidoo kale caafimaad uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay iyo inuu beddel khayr qaba ugu beddelo hantidooda la burburiyey. Waxaan ognahay in dhulboobka iyo barakicinta si ula kac ah loo laba jibaaray inta ka harsan muddaxileedka madaxweynaha, iyadoo la doonayo in laga gaarsiiyo ka hor 15-ka May. Waxaan caddaynaynaa in dhammaan dhulkii sida sharci darrada ah loo bixiyey in la soo celin doono. Waxaa la dhisi doonaa gardoon dadweyne oo xaqa iyo madaalimta soo celiya, sida uu dhigayo qodobka 111 xarafka ja ee dastuurka dalka, iyo in la dhisi doono maxkamad gaar ah oo qaada dembiyada la xiriira boobka hantida qaranka. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga iyo caburinta dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiyo Bajaaj, Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaarke Maxamed Axmed. Waxaan ku baaqaynaa in si degdega xorriyaddooda loogu soo celiyo. Qodobka afaraad, siyaasadeynta hay-adaha amniga. Waxaan ka digaynaa in hay-adaha amniga loo adeegsado dana siyaasadeed. Ciidanka qaranku waa hay-ad qaran ee ma ahan aalad siyaasadeed. Waxaan si cad ugu baaqaynaa: kow, in la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhooro dastuurka iyo waajibaadka qaranka, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka iyo shacabka dulman. Waxaan xusuusinaynaa ciidamada qalabka sida: waxaad u dhaarateen ilaalinta shacabka, dastuurka dalka iyo madax bannaanida qaranka, ee uma aadan dhaaran ilaalinta talis iyo dano shakhsiyadeed. Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milma siyaasadda lana jirsada sharci darrada in lala xisaabtami doono, kuwa iska diida amarada guracan ee sharci darrada ahna la abaalmarin doono. Gunaanad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, isla markaana ay si midaysan uga hortagaan dulmiga, sharci darrada iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka, kuwaas oo ah isha nabadgelyo darrada iyo xasilooni la'aanta. Dhankeenna waxaan ballan qaadaynaa ilaalinta nabadgelyada caasimadda, ka hortagga dulmiga, difaaca dastuurka iyo dowladnimada. Dulmiguna ma waari doono, dowladnimaduna ma burburi doonto, shacabka Soomaaliyeedna mar kale ayay guuleysan doonaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.